Mudane wasiir iyo mudanayaal, maanta waxaa farxad weyn noo ah in aad noo furaysaan shaybaadhkii gobolka Togdheer oo dowladihii ka horreeyey o dhamme aanay waxba ka qaban.
Halkan maanta waxaynu ku furaynaa xaruntii shaybaadhka gobolka Togdheer. Shaybaadhkan waa markii ugu horreysay markaa halkan laga furo. Waxaan sidii aad nagu amartay aanu halkan soo keennay qalab standard ah oo lagu baadhi karo.
Laakiin intii Somaliland jirtay waa markii u horreysay ee shaybaadh laga hirgeliyo.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta shaybaadhka xoolaha ee gobolka Togdheer oo lagu soo kordhiyey laab casri ah oo shaqadiisu noqon doonto barta lagu shaybaadho dhiigaga laga soo qaado xoolaha ku nool gobolka Togdheer. Xadhigga jarkan ayaa waxaa ku wehelinayay isku-duwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer iyo agaasimayaasha waaxda shaybaadhka, agaasimaha waaxda caafimaadka, agaasimaha reer miyiga, agaasimaha waaxda calafka xoolaha iyo dhakhaatiirta shaybaadhka iyo badqabka xoolaha. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaybaadhka, Doctor Xasan Axmed Yuusuf, iyo isku-duwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Hindi.
Mudane wasiir iyo mudanayaal, maanta waxaa farxad weyn noo ah in aad noo furaysaan shaybaadhkii gobolka Togdheer oo dowladihii ka horreeyey o dhamme aanay waxba ka qaban. In 2 days fikir ku dhashay oo aad ku fulisay, mudane wasiir iyo mudane agaasime waaxeed, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaana wey waxqabadka dee ay ugu uu hormuudka u yahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxqabadkii koowaad oo qura maaha, waxa weeyaan waa wasaaraddu wax badan bay qabatay, waxaanay ka dhabaysay ballantii qaranka ayay si fiican u oofisay. Aad baan idinku soo dhaweynayaa. Kelmadda waxaan siinayaa agaasimaha shaybaadhada gobollada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, kusoo dhowow. Halkan maanta waxaynu ku furaynaa xaruntii shaybaadhka gobolka Togdheer. Shaybaadhkan waa markii ugu horreysay markaa halkan laga furo. Waxaan sidii aad nagu amartay aanu halkan soo keennay qalab standard ah oo lagu baadhi karo, capacity u leh inuu gobollada bariga emergency caseska ka jira oo dhan halkan lagu baadho. Shaqaale tababaran oo xirfadii magaranaysa loogu talagalay leh ayaa markaa iyaguna jooga. Waxaan doonaynaa, wasiir, maanta inaad xadhigga ka jirto. Kusoo dhowo, wasiir.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cumar Shucayb Maxamed, isagoona xadhigga ka jaray.
Maanta waxaan joognay gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu xoolaha badan leh Somaliland. Saddex meelood marka loo qaybiyo gobolkan, qayb ka mida xoolaha Somaliland ay dhaqato gobolkan Togdheer bay joogaan. Laakiin intii Somaliland jirtay waa markii u horreysay ee shaybaadh laga hirgeliyo. Xukuumadda cusub ee uu gadhwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 100-ka cisho ee u horreeyey ayaa waxay ku soo beegantay in laga hirgeliyo gobolkii Togdheer shaybaadh ku filan adeegyada xoolaha iyo xayawaanka kaleba looga adeegi doono oo maantan xadhig ka jarayno. Runtii maadaama gobolkan yahay gobolkii dee ugu xoolaha badnaa, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaa ka go-an amba qorshahaaba noogu jirtaa waxa weeye in la ballaadhiyo adeegyada laga qabto gobolkan Togdheer oo runtii ah gobol aada u muhiima oo ay tahay meesha dhaqaalaheena inta u badan runtii ka soo baxo. Isuduwaha iyo shaqaalaha gobolka dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa shaqada fiican ay qabteen. Marka si fiican bay u socotaa, dhakhaatiirtii baa ku jirta, hawl fiican baa ku jirta. Maantana Ilaah baa nagu samey inaan shaybaadhkii aynu maantana dee maarata xadhigga uga jarayno. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, insha Allah xadhiggaynu ka jaranaa. Bismi illaah.
Calaa barakat illah.
Calaa barakat illah.
Ugu dambeyntii waxa uu kormeer ku soo maray qaybaha shaybaadhka oo uga warbixiyey agaasimaha waaxda shaybaadhku qalabka yaal iyo shaqooyinka uu qaban doonaba shaybaadhkaasi.
Wasiir, oo shaybaadhkeena cusbaa, waxaan u baahannahay qalabka inaan mid mid u sharaxo. Kan waa microscope-kii. Microscope-kan waxa awood u leeyahay inuu baadho cellska ama dhiigga laga soo qaado xoolaha oo dhan, haddii ku dhex jiro parasite, haddii ku dhex jiro waxa laga yaqaano bacteria, halkan baa lagu baadhayaa. Shaqaaluhuna awoodda way u leeyihiin ay ku baadhaan. Microscope-yadan waa microscope ugu cusbaa waddanka. Wax filaya inuu halkan oo keliya yaallo. Microscope-kanu waa microscope ugu qaalisan. Markaa soo dhawow wasiir, soo soco. Halkan waxaan ku baadhnay iminka xanuunadii shalay toole, rapid testkii waxaan ku baadhnay seerihii shalay, maadaama aynu furnay. Markii lagu sameeyey inspection xoolaha xanuunsanaya ayaanu kasoo qaadnay. Markaa aanu isle ahaa sample-adii ugu horeeyey ee shalay toole aan kasoo qaadnay, markaa seeraha ayaanu ku baadhnay.
Dhiigagiina waa kuwan, waa laba nooc: dhiigagii whole bloodka ahaa iyo dhiigagii serumta ahaa iyo EDTA tubekii iyo heparinkii dhammaantood. Mashiinka ku xiga waa waxaa loo yaqaano waa distilled water. Waxay ku samaysan doonaan, insha Allah tacaala, in biyaha nadiifta ah ay u baahan yihiin halkan kala soo baxaan, oo inta badan shaybaarka waxaa lagu isticmaalaa biyo loo yaqaano distilled water, oo biyaheena tap waterka qasbada laguma isticmaalo. Marka wasiir, kaasina waa distilled water machine. Kana waxa weeye waxaa loo yaqaano water bath ama waa kulayliye. Biyaha temperatureka aynu u baahannahay ayuu inoo gaadhsiinaya marka, ama dhiigga temperatureka aynu u baahannahay ayuu inoo gaadhsiin doonaa. Kana waa incubatorkii, wasiir. Ha, incubatorkii weye. Kana waa kulayliye, kana waa mixerkii ama waa shakerkii oo waxaynu u baahannahay isku kan dhex darayaa. Kana hot plate baa la yidhahdaa, oo waxaynu u baahannahay isaga microbiologyga lagu isticmaalaa, slideskii.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Horyaal, Burco.